Kulan wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii cuslaaday kadib markii xoogaga Faano ay korontada ka jareen deegaanka Canfarta iyo qeybo ka mida deegaanka Tigreega, sidoo kalena ay sheegeen in ay jari doonaan isgaarsiinta deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hogaamiyaha aan idhaahdee TPLF-ta ambabaan idhaahdee Tigreega ayaa waxa uu sheegay, waa Getachew Reda, waana afhayeene, in aysan suuragal ahayn in dastuurka dalkaasi Itoobiya laga dhigo lajiifyaana bannaan, sidoo kalena ay haatan gabagaba tahay sidii dagaal loogu qaadi lahaa Abiye iyo weliba xukuumaddiisa. Haddaba xaaladan ayaa kusoo hagaagaysa xilli heshiis saddex goosooda ay wada galeen Tigreega, Amxaarada iyo weliba dowladda Eritrea, saldhigooduna uu yahay aan idhaahday dalkaasi Eritrea. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo cusboonaaday waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Itoobiya ayaa sheegtay in doomihii ay soo iibsatay, waa doomaha dagaalka, sidoo kalena xambaara baa layidhi diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, ayaa la tilmaamay in ay kusoo xidhan doonaan dhammaadka bishan Maarso dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxay ku dartay inay howlgalla degdega ka samayn doonaan Badda Cas oo in badanba ay ku taamaysay. Haddaba korneylka ayaa tallaabooyinka qaadaya xilli dalkiisa aan idhaahdee ay xaaladiisu faraha kasii baxayso. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaan meesha ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la qaadan dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya ee dalkaasi Itoobiya. Ee Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Ee deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Deegaankii Axmaarada dagaalo culus ayaa ka socda weli. Xogagii Faano dhul ballaadhan bay qabsanayaan. Militariga dalka Itoobiyana qayladhaan joogto ah ayuu wadaa oo dagaalka ka soconaya gobolkaasi, iyadoo saraakiishu si saacadlaha ay u taagan yihiin warbaahinta ayna la wadaagayaan Itoobiyaanka dagaalada halka ay kala marayaan iyo guulaha la kala gaadhay. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Faananba si wada jir ah ayay u sheegeen inay korontadu ka maqan tahay gobolka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah, ilaa waqooyiga oo dhanka Tigrayga qaybo ka mid ah inay korontadu ay ka maqan tahay, oo ay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay xogaga Faana jareen. Faanana ay arrintaasi ay ku sheegtay inay tahay qaybo ka mid ah dagaalka iyo dagaalka xeeladiisa oo wax laga bedelay. Marka dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada marba marka ka dambeeya wuu sii cuslaanaya. Xogaguna waxaad moodaa hadda inay awoodoodu isku soo dhowaanayso oo xogagan Faana ay hadda noqdeen awood aad u ballaaran. Sida markii hore dagaaladu markay ay nimankan ay dagaal ku dhufo ku dhaqaaqa ay ka sameeyaan goobaha ciidamada ku sugan yihiin, saacado kadib way ka bixi jireen, laakiin hadda awood waxay la soo baxeen goobta ay qabsadaan inaan looguba tegi karin, ayagu ay weerarka qaadayaan. Marka hadda weerarka waxaa wada dagaalyahanada Faano ayaa weerarka wada, isballaarinta iyo kolba maaragtay guulaha hordhaca nimankan ayaa dagaalka ku hogaaminaya. Dowladda Itoobiya iyo saraakiishan hadlaysana waxay ku eedeynayaan inay gacmo shisheeye ay dagaalka ku jiraan, ama dagaalkan wejiga kala yeeshay maalmihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay guuldarooyinka isdaba joogga ay kala kulmayso in ay gacmo kale ku jiraan oo ka mid yihiin Eritreyaanka iyo Tigrayga, oo waayadii ugu dambeysay madmadow uu soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya, inay ka garab dagaalamayaan xogagan Axmaarada oon markii hore looga baranin isballaadhinta iyo maaragtay meesha ay qabsadaan inay kasii durkaan mooyeen ama la geli karin, ciidankuna aynay riixi karin. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa uun dee xaalku inuu yahay uun mid degdegaya oo mooda inay dhan u dheeliyi doonto dalka Itoobiya.
Waan gartay. Arrintan marka jaritaanka ay jarayaan korontada deegaanka ay ka jareen Canfarta iyo qeybo ka mida Tigreega iyo weliba hanjabaadan kale ay ku hanjabayaan in ay isgaadhsiintana jari doonaan, maxay u muuqataa iyadu?
Waxay u muuqataa waa dagaalkay ka mid tahay, dagaalka ayay ka mid tahay in koronto la jaro. Waa awood ay soo kordhay oo ay u suurta gasho inay ogaadaan goobaha korontada iska xidhiidhiya ama goobaha ay xaruntoodii haanku uu saaran yahay in ay jaraan. Waa awood ay iyagu ay yeesheen waay, oo ahaa inay dee dowladdii ayna dhulkaasi ka talinin bay caddaynaysa oo adduunkana tusayaan in ayagu meesha ay maamulaan, sababtoo korontadan daaranaya iyagu inay faa'iido u arkin baa laga yaabaa. Sidoo kale internetka in ayadana jaraan, ayadana waa qaybo ka mid ah oo jabka dowladda soo gaadhay waaye.
Isgaarsiinta telefoonada.
Ha, in ayadana jaraan ayadana waa sidoo kaleeto waay. Marka xaaladdu waa dee mid waxa waaye un la dhihi karo meeshii nimankii inay gacanta u gashay ayay xaqiijinaysaa, Ay yihiin awood aan la dhayalsan karin. Qoladan Oromadaha ee dalka hadda maamusha waxaasoo dhan waa iska indhatirayaan. Korneylku dagaaladan iyo waxaan socda, markii hadda la weydiiyey, la yiri seed u aragtaa inay nimankan awoodooda soo korodhay, kursigaaga inay khatar ku yihiin, isagoo hadalka keliya ku jawaabay waxaa waaye: waan isla meeraysanaynaa, xaafadaha Addis baan ku dagaalami doonaa, anu tan meel la ogama soo. Hadalkiisa intaa keliya laga hayaa. Warde dalka markii halkaa la soo gaaray, nimanku ay soo jabhaduhu ay awoodda yeeshaan, dalka waa la badbaadin jiray oo miiska wada hadalka la iskugu iman jiray. Seed wax ku wada markii la dhaho, tan adeer kama tegayin buu Addis Ababa Oromiya waa kuleeyahay, kama tegayaba. Ninka dagaalamaya dhulkiisa ha haysto, maxay dhulkana kasoo doonayaan? Halkaasuu taagan yahayba. Marka waxaad moodaa tan yaa lahaan jiray, yaa maali jiray inay ka dhici doonto mar Etoobiya wakaas.
Marka waxaad moodaa sida 91-kii magaalada Muqdisho loogu dagaalamo kale.
Wakaas halkaasay u badan tahay in sida 91 lagu dagaalami doono Addis Ababa, Addis Ababana ay burburi doonto. Awal hore adduunku ama inta Etoobiya isbedel ka dhici jiray, Addis Ababa waa laga ilaalin jiray xabaddu inay dhexdeeda ka dhacdo ama magaalada la burburiyo, maadaama magaalada dhaqaalo badan uu galay, waa laga ilaalin jiray. Laakiin qoladan Oromada hadda haysata waxaad moodaa dhaxal inay Addis Ababa ayagu leeyihiin, ayagu ay magaaladooda ay tahay. Marka inay ku dagaalamaan ayay rabaan Oromadu, mucaarad iyo muxaafad iyo shacab dhammaan iyo kuwa hadda xilka iyo abigaba. Waxyaabaha su-aasha marka la weydiiyo ay ka midaysan yihiin waxaa waaye: nimankan Aabasiiniya Tigray waan kula dagaalanay, dhulkooda waan ooga soo tagnay. Hadday Addis Ababa cidna looga tegi maayo oo ma baxayn ayagu marka ugu horeysa xilka ay qabtaan moogta. Marka waxay kuleeyihin annagu Baxardaar kama soo baxayno oo Baxardaar ma joogno oo meel nin magaaladiisa nagu haysta maaha. Addis Ababa ninka noogu yimaado waan ku dagaalamaynaa. Marka waxay u badan tahay Etoobiya qoladan qoladii ugu dambeysay ee xukun Etoobiya lagu wada jira qabata inay noqon doonto u dambeysay, sababtoo tahay nimanku caasimad maadaama dhulkooda ku taalo, tirada populationka ugu badan ee magaalada ku nool uu dadkooda yahay, hadday dhahaan waan ku dagaalamaynaa, ha lagu kala tago may noqon. Qolyahan markay militariga ka soo saaraan Axmaaradiyo Tigrayga, hadday u suurtagal weydo Addis Ababa inay galaan oo hawshu ay adkaato, dee waxay noqon in nin walba madax banaani ku dhawaaqo. Ama haddii kale nimanka waa inay meesha ka baxaan oo dowlad la wada leeyahay waa la dhisto. Laakiin hadduu ninka korneylku soo taagan yahay uu intuu maleeshiyaadka Oromada meesha iskugu keeno, magaalada qori noqoto, shacabka uu hubeeyo, dee hawsh wax sahlan maaha. Midaas waxay noqon laba mid bay noqon: in la iskugu yimaado oo la isku cuno oo Muqdisho sideedisa 91 ay noqoto, digiyo dambas la iska dhigo, Etoobiya oo dhan laga qaxo, Addis Ababa laga qaxo, oo nimankii dibadda ka yimid ee jabhadaynayay ay yimaadaan, oo nin walba sidii Muqdisho nin walba guri iskugu sawiray oo isku sawiro, lagu kala dib lasku. Haddana Itoobiyaanku haddii ay Addis Ababa lagu dagaalamo oo la qaxo oo ay burburto, oo bahashu inayna burburin baa fiican, intaan Addis Ababa la soo garin laga heshiiyaa fiican. Laakiin haddii inta Addis Ababa laisla soo gaaro ay burburto, waa wax dib laiskugu soo noqonin, cid dambe oo is aamini waa habeenka xalay ay tegay. Laakiin hadduu korneylku tanaasulo oo nimankaas intayn Addis Ababa soo gaarin la dhaho ciidamadin halkaa ku joojiya, si tartiiba magaalada loo soo galo, miiska wadahadalkii iyo golayaashii iyo dowladda shaqaynayay hala fadhiisay haddii la dhaho, way badbaadi Etoobiya. Laakiin hadduu qori kusii taagna
Taas hadee waaba lagu kari waayo, taas ma dhacayso. Miski iyo wadahadal iyo waxaasi waa dee wax suuragalaya maaha. Xilliga wadahadal iyo way soo dhaaftay mar haddii Addis Ababa laisla soo galo.
Haddii Addis Ababa haddii lasla soo galo, wadahadal way dhaaftay oo dee waa dagaal un. Laakiin inuu asagoo ka hor tanaasulaa la rabaa, ninkiina nin tanaasulayo ma eka. Hadda nimanka gobolkan ka dagaalamaya Axmaarada markay sheegeen inay 120 kilomitir u jiraan oo dhulkooda dhan ay soo qabsadeen, mayna dhihin anagu halkan aan ku egnaa, laakiin waxay dhaheen Addis Ababa ayaan tegaynaa. Asna waa u jawaabay, soo socda buu yidhi, qubuurihiina waad imanaysaan, magaalo rag leeyahay qabsan maysaan buu yidhi. Dee marka tanaasul meesha ma jiro.
Marka qowmiyad qowmiyad baa loo kala abtirsaday.
Qowmiyad qowmiyad baa loo kala abtirsaday. Ormo dhulkeeda difaacanaysa, Axmaaro dhulkeeda difaacan, Tigray dhulkeeda difaacanayaan, laakiin waxay isku dayayaan nimankan Aabasiiniyadaha inuu dalka burbur, nimankan dalka ayaga isla.